Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka ambabaxay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Halka ayuu warbaahinta kula hadlaya, isagoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeynaya inuu mas-uul ka yahay fashilka iyo burburka ku yimi wadahadallada u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Guud ahaanba waxaa soo afmeermay oo burbur uu ku yimi wadahadallada u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Axmedoobena hadalkan ayuu horey u sheegay.
Iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadiyo.
Axmedoobe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuusan xal rabin oo sidii shalay uu ahaa berri uusan ahayn. Wararkii ugu dambeeyey, beesha caalamka oo wada dadaalla ay doonayso inay dib iskugu soo celiso wadahadalla u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, miyuu ka tegaya magaalada caasimadda ee Muqdisho isagoo musharaxa oo u burburay wadahadallada u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka? Iyo qaar kamid ah xubnaha mucaaradka oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xal uusan rabin oo uu doonayo inuu dalka iska sii joogo oo doorashana laga qaban. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa la sheegaya in beesha caalamku ay cadaadis xoogan ku hayso oo ay doonayso in qodobada qaar uu ka tanaasulo. Iyo wararkii ugu dambeeyey, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaysa in mucaaradka awoodooda ay wiiqdo oo hubka dhigis ay ku samayso, maadaama wadahadaladii hakad ay ku yimaadeen, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka feejigan yahay in badbaado qaran ay bilaabato. Wararkii ugu dambeeyey, mucaaradka oo ishubeynaya iyo shaki weyn oo ku yimid mucaaradka kadib markii wadahadaladii guud ahaanba ay soo afmeermeen ayaan warbixintanan ku dul istaagi doonaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu eedeymihii ugu cuslaa duldhigay mucaaradka Soomaaliya, isagoo sheegay in Xalana ay ku xaraysan yihiin, magaaladana ay diideen inay soo galaan. Wuxuuna sheegay in dalkan ay ka dhacayso doorashadii qof iyo codka ahayd oo aysan doorasho kale ka dhici doonin.
Doorasho toos oo waxaan ahayn ee shacabka Soomaaliyeed ee Xamar ay aqbalayaana ma jirto. Sideedaba Xamar waxay aqbalayna Soomaaliya kama soconayaan.
Kii ugu dambeeyey, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in 2 bilood gudahood uu doorashada golaha deegaanka ku qabto, sidoo kalena dastuurka Soomaaliya uu kusoo gabagabeeyo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro, like dheh, bartana YouTube subscribe saar, kamid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan ula soco. Aynu ku bilaabanaya, guud ahaanba waxaa burbur uu ku yimi wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, iyadoo mucaaradkuna ay soo saareen war-saxaafadeed. Xubnaha mucaaradka ee ku sugnaa maalmihii ugu dambeeyey xayndaabka Xalane, halkaana war-saxaafeed ka soo saaray, ayaa ugu horreynba waxay sheegeen in wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ay burbureen. Xubnaha mucaaradka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in guud ahaanba wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka halkaas ay kusoo afmeermeen oo mas-uuliyadda uu qaadayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intayna u gudbin war-saxaafadeed ka soo baxay xubnaha mucaaradka, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa markii uu ka war helay in ay burbureen wadahadaladii, war-saxaafadeedkana lagu dhawaaqay, waxauu diyaarad gaar ka qaatay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isaga iyo dadkii la socday. Guud ahaanna waxay ka ambabaxeen magaalada Muqdisho, isagoo ka digay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yaqaano, xalla uusan rabin, sidii shalay ahaana maanta uun ahayn, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Eedamihii ugu cuslaa ayuu duligay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo si ballaaran lagu soo dhaweeyey, halkaana ay kusoo dhaweeyeen qaar kamid ah xukuumadda maamulka Jubbaland oo iskugu jira labada gole iyo weliba dadweyne aad tiro badan. Garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo Sayid Cabdulla Xasanna kaga hortegay. Axmedoobe oo ahaa nin aada u feejigan si aadan ay isu yaqaanaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr jeerna eedamo culus duligay, ayaa waxa uu horey u sheegay hadalkan.
Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo, saa intii ani laygula hadlay.
Xal ma rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan ka ahayn intiisu ay meel marto. Shalay saad ku ogeyd maanta maaha, waa nin isbedel badan, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo eedeemo culus duldhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda Axmedoobe wuxuu ku sugan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ila xoogaala aanu helay waxa ay noo xaqiijinayaan oo aan la hadalnay goordhow, waxay noo xaqiijiyeen in Axmed Madoobe uu ka qayb galaya xalfad maalmahaba u xayirnay isaga xadhga inuu ka jiro oo ahayd tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Rabadaan, halkaasoo magaalada Kismaayo lagu qabanayo, Jubbalandna sanad kasta ay qabato oo bisha Rabadaana. Waxaana la sheegayaa in Axmed Madoobe ay soo laabanaya haddii uu sii socdo wadahadaladuna ay sii socdaan oo dowladda Soomaaliya mucaaradku ay socdaan dibna isku salaabtaan, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka oo aan la hadalay. Mucaaradku waxay ku dhawaaqeen in wadahadaladii u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo guud ahaanba ay burbureen, guud ahaanna halkaasi ay kusoo afmeermeen. Haddii madaxweyne Xasan Maxamuud tanaasul dambe uu keenana, iyagu ay diyaar yihiin wadahadalada inay sii socdaan, iyagoo war-saxaafeedka ku eedeeyey in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba xalkii laga rabay uu diiday, tanaasulna uu diiday oo doonayo dalka inuu iska sii joogo.
Waxay sheegeen inay go'aan qaadan doonaan haddii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddada yar ee 70-ka maalmood ah ee u dhiman uu xal keeni waaya, si ay sheegeen, iyadoo mucaaradku ay sheegeen inay kula qabsan doonaan xukunka haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilku ka dhammaado, isku midna ay yihiin, si ay sheegeen xubno ka tirsan mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaasi ka digtoon ayaa la sheegayaa inuu tallaabooyin qaadayo ku aadan in mucaaradka awoodooda uu wiiqo oo ayna isfidin, awoodna aysan yeelan, isagoo ka digtoon badbaado qarantii ku dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanadii 2021-kii. Ayaa la sheegayaa in hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya dowladdiisa tallaabooyin inay qaado mucaaradka ku aadan, taasoo ah in mucaaradka hubka dhigis lagu sameeyo, sida ay xoguhu tilmaamayaan, iyadoo la sheegayo inuu bilaaban doono howlgal ka dhana mucaaradka oo laga arunayo oo aan isfidin. Xogahan helina waxay noo xaqiijinayaan in tallaabadaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu go'aansaday kadib markii wadahadalladii u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka hakadu ku yimid. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo mucaaradku waxay ku sugan yihiin hadda xayndaabka Xalane, waxaana halkaasi ay shir ku leeyihiin, iyadoo la sheegayo in madaxweyne Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu meesha u dambaysa isla gaarayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo isagu inuusan ka bixin caasimadda, maadaama waan waan ay wado beesha caalamka burani la doonayo in dib loo soo celiyo oo beesha caalamku ay wado dadaallo xoogan si ay wadaan. Siciid Cabdilaahi Deni oo musharaxa ayaa la sheegayaa in dadaalla uu wado, isbeddel guudna isagu hadda uu sameynayo oo uusan la mid ahayn madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isagu musharax ahayn. Xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa wada hadal leh oo ay doonayaan inay ka wada hadlaan xaaladda dalka. Mucaaradku waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobo adag oo xuja uu miiska soo saaray oo uu doonayo inuusan wax tanaasula samayn, taa beddelkeedana iyagu wadahadaladii sidaas ay ku burbureen ay fulin kareen xujooyinka uu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dalkan inuu ka qabanayo doorasho qof iyo cod, dastuurka uu bedelayo, guddiga doorashooyinka lagu muransan yahayna ay sii wataan shaqadoodii, iyaguna taa hadda aysan diyaar u hayn oo ay doonayaan dalkan doorasho inay ka dhacdo xilliga Xasan Sheekh lagu doortayna ay gabagaba tahay. La doonayana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in inta muddadu aanay ka dhammaan uu xal keeno, sida ay mucaaradku sheegeen. Dowladaha caalamka waxay wadaan inay isku soo jiidaan oo meel iskugu keenaan wadahadallada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa markan la leeyahay waxa uu doonayaa 2 bilood gudahood inuu kaga farxasho oo kusoo gabagabeeyo wax kabeddelka dastuurka, doorashada golaha deegaanka iyo tan maamul goboleedyada, iyada oo la sheegayo in madaxweynuhu doonayo labada bilood ee nagu soo aadan ee Abriil iyo March guud ahaanba inuu soo gabagabeeyo wax kabeddelka dastuurka, doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedyada, sidoo kalena uu doonayo in doorashada isla ogol yahay inay dalka ka dhacdo. Taa beddelkeeda waxay u dhigan tahay in baarlamaanka Soomaaliya markay soo gabagabeeyaan wax kabeddelka dastuurka labada bilood ee nagu soo aadan ay sheegaya in muddo kordhin samayn doonaan guud ahaan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tiin baraha ugu dhufan doonaan.
Aniga aragtidayda Axmed ahaan iyo sida ii muuqanaysa, iima muuqato Xasan Sheekh caqliyadda uu ku fakerayaa inay noqonayso mid dowladnimo Soomaaliya lagu badbaadinayo, mid doorasho lagu qabanayo. Saa intii ani laygula hadlay ba ma dhacaysa intaas. Laakiin sida maanta ay ku socoto, hadday noqoto dowladnimadii Soomaaliya, Xamar baan u aqaanaa, Xamar baa dowlad ka ah.
Guud ahaan inta ayaan kusoo afeerana wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka.